Musharaxa madaxweynehe xusbiga Kulmiye iyo wafdi oo hogaaminaya oo ku sugnaa magaalada Ceergaabo ayaa soo kormeeray goobaha kaadh qaadashadu ka socoto ee magaalada Ceergaabo, iyagoo warbixino kala duwanna ka dhageystay howlwadanada ka shaqaynaya kaadh qaybinta. Intaasi kadibna waxaa wafdigan musharaxa madaxweynehe xusbiga Kulmiye ay u gudmeen degmada Karin ee waqooyiga magaalada Ceergaabo, waxaana munaasabad halkaasi lagu qabtay ka hadlay salaadiin, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Horreeye ee laga bilaabo halganka Karini bay ku suntanayd, markii dambena Kulmiyaa lagu xejiyey. Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga ballaaran maxay ta aad hogaaminaysid, ku soo dhowaada, waa waddankiinnii, dadkanoo aad buu idinku heellanaa.
Madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku dooranaynaa. Inaanu ku tiirsanaano qabyaalad oo aanu wax ku doorano qabyaalad ma doonayno.
Waa idinku ducaynayaa idinkoo tartan ku jira oo aynu dhammaanteenba ku wada jirno, himiladeenna Ilaahay inuu inoo hirgeliyo.
Biidni Illahi alkariim, waad ku guulaysanaysaa kursiga, waanu kugu ducaynaynaa, waa kuu codaynaynaa, codka waa ku siinaynaa, deegaanku wuu kuu codaynayaa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ballantii ugu horraysay aanu gallay, mar haddaannu ka soo baxnay, ballamaha dambe ee annagu musharaxu qaadi doonaana Kulmiyan ballamihiisa wuu ka dhabeeyaa, kuwuu dadka kaga tago maaha.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo xubno kale.
Deegaankeen Karin haddaynu nahay, doorashada soo socota, si halkan laga dhawaajiyey, horumar baynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa ciddii qarankan wax u qabatay, waxaynu dooranaynaa cidda aynu garanayno. Maalintii adkayd ee Somaliland marxaladda adagay ku jirtay, Muuse Biixi Cabdi halgankiibuu galay, Somalilandna hirbiidhuu galay, halkan iyo Somaliland duurkeeda iyo dibaddeeduu joogay.
Already waaba doorateene aad madaxweynaha u dooranaysaan oo hawshiinu ay diyaarka u tahay, waxay ku xidhan tahay kaadhka oo aad qaadataan. Kaadhkaad noogu hiilin karaysaan, idinkuna isugu hiilin karaysaan. Kaadhku waa muhiim.
6000 oo geed ayaanu ka beeraynaa buuraha had iyo jeer u eg ama ku suntan meelaha dalxiiska. Waxaa ka mida buurtan Daalo Arab, waxaa ku xiga buurta Gacan Libaax, waxaa ku xirta buurta la yidhaahdo Libaaxle, meesha la yidhaha Baki bay u dhowday. Saddexdaa buuroodba waxaanu ka wadnaa saddex mashruuc oo waaweyn.
Kaadh qaadashada weeyaan. Waxaan odhan karaa kaadhkaasi waa gobannimo, waa gobannimadii. Soo kaadharka qaadan mayno.
Muuse Bixila idiin sheegi maayo, waa nin taariikh ummaddan ku leh, waxgashaday isagoo Maraykan jooga oo dugsi Maraykan ku leeyahay ku jiro saraakiisha oo halkaa degi lahaa oo joogi lahaa.
Marka maanta waxaa laydinka doonayaa sidii aa horeba xisbigan u soo qaadeen ee musharaxiisii hore uu ahaa musharaxa ugu muxuu ahay codadka badanna ka midka ahaa, inaa maantana Muuse Biixi Cabdi aa ugu shubtaan codkii shalayto aa ugu shubteen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa sida wacan kalgacal kale ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Hadalkayguna waxa ku urursanaa oo saddex qodob. Waxaynu doorashada gelaynaa inaynu dalkeenna horu marino, inaynu dadkeenna wax u qabanno, inaynu diinteenna horu marino. Saddexdaasubaa inoo ballana. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, waalidkeenna Allah u naxariisto, dalka iyo dadka Allah.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.